Celinayo, iskugu celinayo, aniga waa qarxa marka dambe. Heer waxaa gaaraa dhiig la'aan noqdo, heer waxaa gaaraa wax cuni waayo, heer waxaa gaaraa samaysay. Laakiin haddaa rabtid inaa i timaadid meesha luuqa oo Lidlka baaga joogaa, luuqa baaga kasoo leex haddaa rabtid inaa i timaadid. Wuu haystaa nafsiga. Go'aan qof siduu go'aanka ku gaara adag, hadduu go'aan gaarana siduu uga hal mar goosta, hal mar. Hal mar waxaas dhaha waaya qalbiga u holcaysaa, waay qalbigaaga u holcayaa mar kasta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Yaa Rabbi saacid, waan ku baryaa, qalbigaan ka gubanayaa inaan dembigaas kala marabin. Waxaa igu watay. Yaa isoo qabanaya dadka? Aniga qof ay soo qabanayna idaaya qaraacoyo mise miyaa caawinaysiin? Ma jiro shaq TikTok ku jiro, ma jiro shaq TikTok ku jiro. Riyaana, Riyaana, adiga Riyaana Beauty waaya, adiga marabtid qofka keliya raba inaad la hadla adiga waay, adina marabtid inaad la hadashid qofka keliya og waxaa ka hadlaya adiga waay. Maama iska dhaafo bal, hadduu aabe iyo warqadda ka qaadi waaye, anigana aan ka qaadi waaye, maxaa nin islaamad uga dhigay walaalkiis? Waaya nin islaamad walaalkiis uga dhigay? Hadda ogaa inuu dhimanayo maanta, waxaan oo dhan ma sameeyeen. Walaalkiis wuu xaasiday, wuxuuse dhahay walaalkaaga ka xumaanayo, markaasuu anigana ii xaasiday. Anigana ciil dartiisa sidee lagu xaasidi karaa? Waay diinta lagu adkeenaa? Waay aabbaaga intuu soo baxo wadankii ka imaado, wadanka la imaaday adi dartaada, markaasuu ka qaadi waaye warqadda, aabbaaga ka qaadi waaye, adigaa ka qaadi waaye, wadankii ma joogtid, maxaaba saas dhan lagugu sameeyaa? Lacag dhiib, lacag dhiib, lacag dhiib, qof been ka sameeyey. Yaa Rabbi, habeen iyo maalin masaxdi, masaxdi, habeen iyo maalin. Haddaa sawiradiisa tirtiray, haddaa fideoyaashiisa tirtiray, haddaa meel kasta tirtiray, aniga qalbigayga maka tirtiri kar. Dembi inaa kala dareemooyaa dembi. Inaa habeen kasta i hor imaado, inaa maalin kasta i hor imaado, inaa mar kasta i hor imaado. Yaa Rabbi saacid, yaa Rabbi saacid, adaa weyn waaxida. Wixii sun caloosheeda ku jirta maanta waa soo saaray, laakiin ma nafisaayo ilaa aa ogaado aniga, ma nafisaayo ilaa aa ogaado aniga.
Waxaa sameeyey maku saxanaa mise maku khaldanaa? Ma nafisaayo. Waayo sheekhyaasha uga dhigaa wax weyn? Waay diinta ugu adkeeyaan dadka? Waayo haddana gabdhaha diinta ugu adkeeyaan? Marka magaalada deganaa laba masaajid wacay, ay caawi waayeen. Ee aabahayga uu waddanka imaaday dan darteeda u imaaday waddan kale oo ka qaadi waaye. Maxaa sameeya intaas ka badan? Ilaah igu dhaaray, maxaa sameeyaa? Allahumma salli ala sayyidina. Meeshaan maanta ii imaada malaahi. Maxay tahay meeshaan diin la'aanta ah? Meeshaan diin la'aanta maxaa waaye? Hal sheekh oo maanta ii sheego inaa mataqaanaa waxaa sameeyey sax tahay ama qalad tahay, maxaa uu lahay? Anaa dacaawistaan ma ku saxan kari. Yaa rabbi saacadadaa weyn u baxay. Lugahayga mid camal waaye, ma qaadin karo xataa. Dambi ani aan gale.
Maxaa gashay? Waxaa hal qodob iga taabo.
Shaaciyo luuqa kugu sheegaa, aniga iska kay dhegeyso.
Laakiin hadda wax caqabada kuma haysato, soo maha?
Way haysataa. Habeenii maalin ani ma seexan kari, habeenii maalin qof dambiilayna aan dareemaya.
Okay, maxaa gashay khalad? Iisha khaladkaa gashay. Khalad weynaa gashay miyaa jira mise waa khalad iska khalad yar?
Shaaciyo, waxaa rabaa inaa iga caawisid. Sheekh meel maku ogtahay?
Shiikh waa kuu ogaa meeshaa joogtaa, qof shiikha garanaya kuu imaan karaa.
Aniga meesha joogo laba masaajid ay caawiweysay, ma fahante?
Adiga qof shiikha oo aagaa joogto jooga anaa kuu sheegaya, kugu soo xiraya, diyaar. Isagaan qur-aan ku saar, dhibaato male. Adi wixii aad haysto ii sheeg. Anaa qof weyn.
Quraan maaha.
Hee.
Waxaa rabaa inaa su'aalo laba su'aal.
Bes laba su'aal waa weydiin kartaa, diyaar. Anaa call group kuu saaray, shiikh meeshaa joogto anaa kuu soo xiraya.
Haye.
Soo hadalka ma anaa ku taas anaa kula caawinaya, kula garab galaya.
Haye.
Niyadda deji, shaydaanka iska naara baa macaan, caad iska dhig. Hadda walaa qolkaa qofa isoo shargaray yira shacyo guddoon baa ooyeysa kaal imo.
Aniga qof dambiilahay, Shaaciyo, dambiilahay, dambiyaan kale qofka dembiga ka galana wuu dhintay.
Maxaa ku
Aniga waxa sameeyey mii maqlowsaa?
Qofka baa ii sheeg.
Mii maqlowsaa?
Qofka ma wax halisa ugu jirtaa ba ii sheeg. Wax dhow adduunka waxa qofka bini'aadan way khalad way.
Aniga wiilaas qabnay, kow dheh.
Ha. Maxaa samaysay aba ii sheeg.
Mii maqlaysaa?
Haye.
Kadib waxaan go'aansaday inaan ka tago.
Ha, waa ku maqlaya ya.
Waxaan go'aansaday inaan ka tago.
Maxaa samaysay? Waa gartay.
Kadib wuu diiday isaga inuu i furo.
Okay, wiil baa isqabtee.
Qadka ka xun.
No, sug, okay, sug, sug, khadka hagaajinay, sug. Waxay tiraahday wiil baa isqabnay. Okay, wiilka haddaa isqabteen, haye, ii wad warka, ii wad.
Wuu diiday inuu i furo.
Waa gartay, cidnana hanoo soo qoran intaa kula joogo.
Dan waxaa sameeyey aabahay arrinka soo galay maya masaajidka. Ani magaalada deganaa, masaajidka laba masaajidaa la hadlay. Waxaa ku dhaha fasaqaada u baahana, ninkaas wuu diiday inuu i furo. And then waxay dhaheen maxaa la dhahaa, sheekada waa sheeko adag, waa sheeko dheer, familkaaga nala xiriirsiiyo. Familka haddaa la xiriirsiina, waxay dhaheen ninka familkiisa keen. And then ninka familkiisa walaalkiisa aniga oo sheekh weyn ah oo meherka aniga meherka sameeyey, oo yacni aabahayga markii uu liga doona oo TikTok ku jiro mataqaanaa isha oo isaga walaalkiis ah la xiriirnay. Kii wuu diiday, macnaha isagaa ku dhahay aniga naagteeda haddaa iga furtid Ani adi waa kala dhimana camal, ma fahanta? Uu mataqaanaa ii sheeg, uu ka cararay, yacni uu ka baxay sheekadii dhan. Ani marka aabbahay uu soo baxay, wadanku ka imaaday, wadanka ay joogaan uu tegay, and then aabbahay kadib sheekada waa ku adkaatay, uu iska laabtay. Ani marka waa hooye, waa harsan waayey. Waxaa sameeyey inaabtidaya aa la hadlay. Waxaa ku dhahay, aniga ma hoyo karo, ma harsan karo. Ani ninka waxaa rabaa inaa warqadeeda ka helo. Soo walaalay, ani maanta hadaa wadanka joogi lahaa, wax waa sameyn lahaa, wax un sameey. Nin ii raadi oo mataqaana ii sheeg oo aan ka dhigno walaalkiisa. Waxaa ku dhahay ninka walaalkiisa ka dhigna oo lacagta siiyey. Waxaa ku dhahnay maxkamadda meesha furitaanka noo raac. Kadibna adiga waxaad tirahdaa ani walaalkiisa ahay, walaalkiis ah ninkaas, caddeyn ana ah, anaana ka socdo ninka. Kadib wuu soo wici jirana, block-ga ka saaray. Meel kastoo igu soo raadin jirana, block-ga ka saaray. Kadib wuu xanuunsaday, wuu dhintay, ma fahanta? Dhintay Ramadaanta hadeertaan uu dhintay. Meel kastoo iga soo wacna block-gaa saari jiray. Waxaa dhacday inuu mataqaanaa ii sheeg uu habeen kasto, mar kasto inuu hor imaado, ma fahanta? Ani waxaa dareemayaa laakiin aniga qof dambiile ahay oo kale, oo waxa ani aan sameynaya run inay yihiin, inay sax yihiin, furitaanka inuu sax yahay, inuu qalad yahay, inaa lay furin, waxba ma ogibo. Sax miya furitaankan? Warqadda, macnaha warqadan sax miya? Waxaan aan sameeyey diiniyan sax miya mise ma ah? Waxaa iska dhigaa qof faraxsan oo happy ah. Happy miyi, ma fahanta? Caloosha ka gubanooya.
Waa gartay. Hawshaa bal sidii xalka ay tahay baa weydiineynaa. Qofka biniaadanka khalad waa geli karaa. Adduunka haddaan Soomaali nahay, dee khalad waa galnaa. Marka baa dhib male. Laga yaabo waxyaalaha ku haya ama waxyaalahaas inay il yihiin, inay xaalad kale tahay, inay dee khaladkaa gasha lagaaga jaray, in waxyaalahaas waxyaalo kale yihiin. Dee dabcan hawshaasa u geli karnaa kula galaya.